Adeer markuu ii yeedhay uu yidhi, adeer, waxbaa shaki baa igu jira, dhulkii aan bixiyey maa dhul kaleaan ka shakisanahay. Dhulkii baan ayaan baadhay, waxay halkaa iga soo baxay ina 11 baloodh oona ku jirin 22kii baloodh inaan lagu darsaday.
Dardaaran waxaan kaaga tegay meeshaasi meel malacaamad quro lacag laga qaatay yay noqoni, malacaamad bilaash lagu dhigo oo adduunyadoo dhan dhisto oo caana wayna noqoto.
Dhulka 22ka baloodhaha aad sheegtay ee laga dhisay masaajidka iyo jaamacadda qur-aanka, reer Guura ahaan mar haddii aad waqaf u bixiseen, ma wax damaca ayaa idinkaga jirta inaad mar labaad ka daba tagtaan?
Aad baan ula yaabay inaad taa lila yimaado, aad baan ula yaabay reer bixiyey 22 baloodh ina maanta loola yimaado 11 baloodh oo kale ku dara. Aniga adeerkiina la eego inaan la kala xado. Adeerkii maxaa maan sheegin. Marka 2 sano ka bacdi guddidii lagu dari waayey inuu adeerow soo saaro oo idhaaho mas-uuliyaddii waan kala wareegayaa saddexdaa culmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cismaan Yuusuf Guuraa, ninkii dhulka bixiyey jaamacaddan iyo masaajidkan, ninkii bixiyey aan ahay. Waxaan idiin sheegayaa dhulkaasi dabadeed waxaa ka wakiila saddex nin inan kale adeerkoo dhaxalkiisana meesha leh, Beergeel oo nin Somaliland oo dhan mas-uul badan ka soo qabtay, iyo Maxamed Sii Xiire oo ah Aadan Siire walaalkii. Saddexdaa nin baa iga wakiilo. Waan idiin sheegayaa Khadarow, adiga iyo Beergeel iyo Maxamed Siire walaal Aadan Siire walaalkiibaa ka wakiila. Inta dardaaran waxaan kaaga tegay meeshaasi meel malacaamad quro lacag laga qaatay yay noqoni, malacaamad bilaash lagu dhigo oo adduunyadoo dhan dhisto oo caana wayna noqoto. Wixii tala ay siinaya wadaadadu waad la tashanaysaa, laakiinse idinkaa ka mas-uula.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa igula sugan Khadar Maxamed Yuusuf Guure oo ka mida faamiliga reer Guure. Waxaanu ku sugannahay goob ay waqaf u bixiyeen ayaanu ku dhex sugannahay oo ah jaamacadda qur-aanka ee Geeska Afrika laga dhisayo. Jaamacaddaasoo waayadii ugu dambeeyeyba halkan ay dhismaheedu ka socday, sidoo kalena khayr badan halkan uu ka muuqdo oo masaajidkana uu ka qoofalan yahay. Khadar, marka ugu horreysa kusoo dhawow Horn Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan kusoo dhawahay, aad baa mahadsantay Cabdiraxmaan.
Waay Khadar, halkan ku sugannahay waa goobtii aad waqafka u bixiseen iyo dhul aad degantihiin imika oo aada u ballaadhan. Jaamacaddan bal waxyaalaha meelaha laga iman doono iyo waxyaabaha ugu tala gasheen maal faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kow waxaan dhulkan u bixinay waqfi ahaan baan u bixinay oo adeerkii baa bixiyo oo magaciisu yahay Ismaail Yuusuf Goore. Dhulkani adeerkii bixiyey oo magaciisu yahay Ismaail Yuusuf Goore waa dhul 22 baloor ka kooban. Waxaa ka mid a qayb masjidka laga dhisay oo uu saaray adeerkay Masjidul Goore uu saaray, iyo qayb kale oo Jaamac laga dhisayo oo dhismihii weli socdo oo la yidhaho Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, oo lagu tala jirayna Geeska Afrika jaamacadda qur-aanka lagu baranaya noqoto, oo maanta alxamdulilah ay ku taalo Somaliland ku taalo oo Hargeysa ku taalo oo adduunka o dhan laga imanayo saa lagu barto qur-aanka kariimka.
Markaa in gobol meelo badan laga yimaado oo Africa ah oo dhulka muslimiinta ayaa doonaysaan jaamacaddan inay noqoto.
Aragtidu aan leenahay haddaanu nahay reer Guure waxa weeyaan inay jaamacaddan looga yimaado Africa oo dhan looga yimaado oo adduunka meel walba looga yimaado saa qur-aanka lagu barto, oon weliba aan rajaynayno inaan maxaa hayday aan ku xidhno jaamacadaha ugu waaweyn adduunka, Jaamacatulmadiina ama Jaamacatul Azhar oo Masar ku taalla lagu xidhi karo. Marka aqoontaasi loo soo doonto Hargeysa loo soo doonto aqoontaa qur-aanka barashadiisa Hargeysa la soo noqdo ayaan ku rajo qabnaa. Aragtidiina waa taasi weeyaan. Kow talabaadna waxa weeyaan inay ay ka faa'iidaystaan muwaadiniintii reer Somaliland, ay iyaguna ay ku helaan meel goob ay ka baranayaan Qur-aan Kariimka oo bilaashna ku baranayaan. Taasaa ninka noo muhiim ah oo waxaan u bixinay dhulka intaa leegna hal ku yaalin la garanayo, qiimihiisana la garanayo, oo ujeedadeedu tahay inay waqfi dar Ilaahay aan u bixinay inay noqoto. Intanaan halkan adeera nool yahay, annaa noolahay iyo maraan ka tagaba weligeed basaaya.
Dhulka 22-ka baloodhaha aad sheegtay ee laga dhisay masaajidka iyo jaamacadda Qur-aanka, reer Guura ahaan mar haddii aad waqaf u bixiseen, ma wax damaca ayaa idinkaga jirta inaad mar labaad ka daba tagtaan oo aad idinku haddana wax kale ka dhigataan?
Cabdiraxmaano, may. Horena nu sheegnay inaan dhulkaasi dib looga daba tegayn, uu hal mitirna laga saari karin dhulkaa la bixiyey. Waa ballanaan qaadnay oo weliba aan ku hor dhaaranay culimmadii magaalada Hargeysa. Aan ku nidhi adeer hadduu tago iyo hadduu joogaba hal mitir oo lagaga noqonaya dhulkaasi ma jiro. Waxaan weliba ku darayaa anigoo Khadar Maxamed Yuusufa, anoo wax ku dara maahe, waxaan ka gaabinaya intaa ma jirto. Waana ku tala jiraa inaan wax ku daro, anuu wax la baxo gaar ahaantayda oo Khadar Maxamed Yuusufa, hadday noqoto dhul kale aan ku daro, hadday noqoto waxaan anigu lacag bixiyo, hadday noqoto inaan anigu waxbarashadaasi aan dad keeno, waa waxaan doonayaan ka qayb galo sidai aniga nafteyda igu noqoto, sadaqa jaariya igu noqoto. Marka wax ka jira ma jiro. Waan maqlay, dhowr jeer bay soo gaadhay arrimahaasi laleeyahay malaha ilmo Guure meeshii bay ka noqonayaan. Dhul badan baa hadhay meesha. Waxay ahayd 46 baloor bay ahayd, 22 baloor baa la bixiyey, 24 baa hadhay, 50% in ku dhow ayaan bixinay. Waxaan u bixinaynaa adeerkii wuxuu bixiyey isaga iyo walaalkii oo Maxamed Yuusuf Goro aabbahaya ayuu bixiyey. Marka waxaan ka noqonaynaa oonaa maanta ballan qaadaya oon idii sheegayo oon caddaynayo, anana reer ka mas-uula. Markaa adeero laga yimaado, anaa reer ka mas-uula. Waxaan kaga noqonayaa ma jirto, mana jiri doontana. Waa ballanaan qaadaya weeyaan.
Way cidda markaa ka mas-uulka ah iminka masaajidka iyo jaamacadda waa family Guure mise waa cid kaloo adeera u igmaday?
Markuu adeero igmaday 22-ka baloodh, wuxuu ku wareejiyey Aadan Siiro, Sheekh Aadan Siiro, Allah naxariistay.
Allah u Naxariisto.
Markaa aniguna shaqaan ku maqnaa. Markuu Aadan Siiro uu dhintay, Allah u naxariistee, adeero anoo Cumaan ka shaqaynaya ayuu ii yeedhay, igu yidhi: "Adeer, ii kaalay meeshii, waxaan u baahanahay inaan kugu wareejiyo ood kala shaqaysid culimmadii hadhay." Guddi waxayaan shan qofa, guddidaasi saddex baa ku soo hadhay. Waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Cabdisalaan, waxaa ka mid ah Sheekh Suldaan Axmed, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan. Saddexdaa culamaa ku soo hadhay. Marka adeero 2 sano ka hor markuu Cumaan iga yeedhay anoo shaqada ku jira, wuxuu yidhi: "Adeer, kaama maarmaysa meeshii, inaa meeshii reerku ilaaliyo weeyaan." Uu la ilaaliyo culummadaasi, maaha inuu ka qaado, inuu la ilaaliyo. Marka adeero wuxuu ku tashaday oo go'aan ku gaadhay inuu Aadan Siiro walaalkii oo Sheekh Maxamed Xaaji Xiirey iyo anigoo Khadar Maxamed Yuusufa oo uu adeer toosa yahay inuu ku daro guddidii saddexda qof ku hadheen oo shan qof ka dhigo guddidaasoo ka mas-uul noqonaysa.
Markaas Halkaa saddexda qof ee hore iyay ahaayeen?
Sheekh Xasan Cabdisalaan kow, Sheekh Suldaan Axmed laba iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Saddexda qof ee ku hadhay guddidii hore ka hadhay weeyaan. Marka waxaan adeer talada markuu go'aankaa iila yimid, anoo shaqadeedu aad ugu badan tahay oon aad u dhoofkayguna badan yahay, waxaan ku yidhi: "Waayahay, halkama qabo, waa ammaano adag weeyaan, culus weeyaan inaan ka aqbalo oon ka guddoomo." Oon ku anigaa dusha ka ilaalinaya jaamacaddaasi iyo masaajidkaasi, waxa li u baahdo oo kala soconaya guddidaasi, waxa li u baahdaan. Ujeedadeenu waxa weeyaan maanta ahaan waxa weeyaan inay guddidaasi in noqoto transparent noqoto oo xisaab la weydiin karo oo maamulka la weydiin karo, saa wax loo wada la weydiin karo, oon aan ka wada tashanno shanteeduba ayay ahayd. Maanta haddaba adeero go'aanku gaadhay waxa weeyaan inuu marka 2 sano ka bacdi guddidii lagu dari waayey, inuu adeero soo saaro oo idhaaho: "Mas-uuliyaddii waan kala wareegayaa saddexdaa culmo, waxaana ku wareejinayaa anoo maankii miirkayga qaba saddex qof baan ku wareejinayaa."
Sheekh Maxamed Xaaji Xiiray kow, laba Cabdirashiid Beergel guddoomiyaheennii, saddex anigoo Khadar Maxamed Yuusufa. Saddexdaa qof ayuu mas-uul uga dhigay jaamacaddii iyo masaajidka uga dhigay. Annaguna waxaan ku dadaalnaa ilaa maanta inaan foundation transparent ah oo lagala xisaabtami karo inaan meesha samayno oon dhigno, foundationkaas oo ilaalinaya socodka jaamacadda iyo maamulkeyga ilaalinaya.
Way hore waxaad igu sheegteen saddex xubnood ay maamulayeen masaajidka iyo Jaamacadda.
iyo jaamacadda.
Miyay meesha ka baxeen markaa saddexdaa qof ee horead ii carabaabsan?
Kamay bixin saddexdaa qof, laakiin se anaku iyo adeeraba iyo Cabdirashiid Beergeelba iyo Sheekh Maxamed Xaaji Xiireyba diyaar waxaanu nahay in loo shaqayno. Laakiin la shaqaystigiibaa 2 sano imika aan adeera sugayey inay guddidii dib loogu daraan oon ka qayb galno maamulka iyo mas-uulnimada labadaa goobood ee aan u bixinay, waqfiga u bixinay, maadaama aanu nahay dadkii dhulka bixiyaan nahay. Marka way ku jiraan.
Ma wax muran ah ayaa imika ka jira dhulka idiin hadhay iyo dhulka jaamacadda iyo masaajid ku yaalla?
Markaan 2 sano ka hor aan ku soo noqday halkani oo adeero u yimid, waxaan eegay inaan horta dhulkii adeera bixiyey inaan si fiican loo xadido. Masaajidkii waan ku guulaysanay, alxamdulilah. Masaajidkii si fiican baa loo xadiday, waxaa lagu wareejiyeyna diintii waqaaftaa lagu wareejiyey xadidaadii saxdayd. Waxaa soo haray haddaba iminka jaamacaddii. Jaamacaddii khaladaad badan baa dhacay markii bilowgii la bilaabayey. Marka waxaa lagu afar jiho ayaa laga soo saaray. Marka waxaan ka aragnay halkaasi oon isku fahanay oon Cabdirashiid Beergey, Sheekh Cabdiraxmaan Xiiray, aan ka aragnay inay albaabo ku jeedaan dhulkii adeero u hadhay. Inta laba albaab noqon lahaayeen jaamacaddu yeelan lahayd, afar albaab laga jeediyey, afar jihood loo sameeyey jaamacaddii si khalada. Khaladkan inaan saxno weeyaan intayna jaamacadda la furin, intaana maxaa hayday guddida dib loo sameyn. Horta inaan la soxo, maadaama masaajidkii la saxay cadidkiisiyo la xadiday, waa in la xadidaa daba jaamacaddiina. Laakiin wax mitir lagaga noqonaya ma jirayso, ma jirayso, taanaa ku ballan qaadaya. Taasi weeyaan. Masaajidka tasaxaadna waxay masaajidka alxamdulilah wuxuu adeero go'aansaday inuu magacii awowgii u saaro, Masjid Gore. Taasina waxaa ka timid dhibaata ka timid oo halka culammada ah ay dhaheen magacaasi adeero bilowgiisa maan ogeyn. Markaa adeerow qofkii dhulka bixiyey wuxuu go'aansaday oo magacii u saaray Masjid Goor u saaray. Wasaaradda diinta waqaaftana ay yimaadeenoo uu la hadlo, uu sheegay magacuu saaray. Muran uu ka taagnaa markan 2 sano ka hor yimid. Muranka taagnaa wuxuu ahaa adeer markuu ii yeedhay uu yidhi: "Adeer, waxbaa shaki baa igu jira, dhulkii aan bixiyey maa dhul kaleaan ka shakisanahay." Dhulkii ayaan baadhay, waxay halkaa iga soo baxay ina 11 baloodh oona ku jirin 22kii baloodh inaan lagu darsaday. Markaa aniga iyo Sheekh Maxamed Xaaji Xiirey waxaan go'aansanay 11ka baloodh inaan soo celinno, markuu adeero noo xaqiijiyey inuuna isagu dhul siyaada u saxeexayna jirin. Warqaddii markaan helnay notayada en diintii oo qaafta tagnay, waxaa laga soo dhex saaray 11 baloodh oo siyaada oo adeero uuna bixinba. Waan soo kasal garaynay, maasha Allah. Diintii oo qaaftuna way nagu raacday, agaasimaha diintii oo qaaftuna uu ogolaado, uu kasal gariyey 11kii baloodh. 11 markaan soo celiyey, aan ku soo celiyey reerka oo go'aankii adeer qaatay weeyaan. Waxaa haddaba aad uga xuma oo dhacday arag wax aad u foolxun oo la yimid aniga oo lala fadhiistay maalin Jimcaha oo laygu yidhi: "Khadarow."
Yaa kula fadhiistay?
Waxay la fadhiistay laba nin, miduu ka mid yahay guddida ka mid yahay, mid kalena uu la shaqeeyo guddida.
Oo saddexdii nin ee
Saddexdii maa mid ka mid ah.
Mid ka mida guddidii hore u maamuleysay jaamacadda iyo
Iyo nin kaloo la shaqeeya guddida la shaqeeya oona guddida ku jiran baa la fadhiistay. Waxaa lai soo bandhigay haddaba offer baa laisoo bandhigay oo laygu yidhi: "Khadarow, 11kaa balood waxaanu doonaynaa inaad ku dhufasid qiimaha ugu sarreeya ee lagu iibsado baloodhka eridan lagu iibsado, xaafaddan lagu iibsado, min 100,000 weeyaan. Markaa lagu dhufto 11 baloodh, dee waxa soo baxay waad garanaysa, waa $1,100,000. Noo soo celi lacagtaana qaado." Aad baan ula yaabay.
Inaa taa layla yimaado aad baan la yaabay. Reer bixiyey 22 bilood ina maanta loola yimaado 11 bilood oo kale ku dara. Aniga adeerkiina la eego inaan la kala xado. Adeerkii maxaa maan sheegin, waa qof weyn, waan u diidanaa dhibaatadaas inay soo gaadho. Waxaan ku yidhi may, mana iibinayo, aad baan la yaabanay waxaad ku dhaqaadeenna, laakiinse waan i asturayaa, ka baxa arrinkaasi. Dhul laydii celinayaa ma jirto. Xoolahani markuu adeer ka tago agoomaha leh, agoomuu ku wareejinaya. Marka inaan 11-ka balood haddii soo celino ma dhacayso, ka baxa arrinkaasi. Sidii bay taa uga baxeen. Waxaa kaloo soo biiray wajahad ay leedahay oo adeero jaamacadda dhinac qaybtu ka bixiyey, qaybta waqooyi, ina albaab laga furo, albaabkaasina waddaa ka furan la yidhaaho. Waxayna meeshu ahayd meel wadda mahayn, dhisma ahayd. Dhismahan adeeraa iska lahaayo oo doonayay reerka ilmo Goore inuu uga sameeyo meherda uga sameeyo. Qaybtaasina markaan ogaaday jaamacadda aan doonay inaan xadido, waxaa lai soo bandhigay halkani odayaal baan isku nimid oo laygu yidhi jaamacaddaa u baahanay, Khadarow, waxaan kaa doonaynaa inaad laba mid soo geshid, amba inaad lacag ahaan labadaa baloodhe u dhigmaya ad u qaadatiin lacag ahaan, amba inaad dhul kale laydiga siiyo meel kaloo Hargeysa ka mid ah, dhul Hargeysa ka mid ah laydiga siiyo, laydigu bedelo. Taana waan ku diiday.
Markaa dhulkaa aad ay carabaabaysaa ma wuxuu ka mid yahay xayndaabka jaamacadda iyo masaajidka, mise waa dhul ka baxsan oo idinku leedihin?
Dhul ka baxsan oo adeera leeyahay wey. Cismaan Yuusuf Guure uu leeyahay, uu noogu talagalay bilowgii inuu halkaa meherda uga sameeyo, reerka uga sameeyo. Waa dhul ka baxsan jaamacadda dhulka la bixiyey. Waana asaa kusoo celinaya kule 22-ka baloodh wuu ka baxsan yahay dhulkaasi. Hadday 11-ka baloodh tahay waan ka soo celiyey, iyo hadday tahay wajahad oo ay doonayaan inay ku darsadaan, labadaaba waan ku diiday.
Way guntii iyo gebagabadii, waxaa jira muuqaal uu adeera duubay oo uu leeyahay waxaan ku wareejiyey maamulkii adiga iyo dhowr nin oo kale. Macnaheedu waxay tahay waxaan ku wareejiyey kuwii hore meesha way ka baxayaan bay macnaheedu tahay, oo wixii tala ah mooyaane way almacnow ma jirayaan. Sidaasaa markaa kula wareegteen maamulkii jaamacadda iyo masaajidka iyo dhulkaba.
Waxaan saa ula wareegnay maadaamu 2 sano aan isku eegnay inaan guddida ka qayb galno in lagu diiday oon laga meeraystay. Iminkana waxaan ogolahay inay guddidii saddexdii qof ee ku hadhay culammadii inay ka soo qayb galaan guddideeda oo nagula jiraan, maadaama ay soo shaqeeyeen ay nagula jiraan guddideeda, oo meeshii aan abuurno foundationkaan abuurnay annagu ay ka soo qayb galaan, oo meeshii ay noqoto foundation wixii uu cad yahay, transparent yahay, oo la shaqayn karayo, oo dari laha wada shaqayna shanteeduba, lixdaa qof ee guddida ku jira dari laha u shaqayno, waxaan ugu qabanno, oona ka eegin faa'iide iyo business iyo waxba ka eegin halkaasi, maadaama uu nagu ballamiyey adeerkii nagu ballamiyey. Marka anagu albaabku wuu furan yahay guddidii hore inay ka soo qayb galaan foundation aan abuurnay anagu oon u saarnay foundation Guure, Guure Charity Foundation.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Khadar Guure oo aanu ka wareysanaynay jaamacadda iyo dhulka laga dhisay iyo marxaladihii ay soo martay iyo haatan halkay marayso. Barnaamijkan waxaa kale oo qayb ka ahaa adeerkii Cismaan Yuusuf Guure oo isagana aan waraysi kooban la yeelanay.